Safarkii nabadda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor doorashadiisii kadib uu ku maray deegaano badan oo ka mid a Galmudug, waxaa ka dhashay soo ifbaxa ul cusub oo xilligaasi madaxweynuhu sitay, taasoo xilligaasi wixii ka dambeeyeyna lagu magacaabay usha nabadda Galmudug. Ushan oo si weyn looga isticmaalo guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ah ul ka duwan kuwii horey looga qaadan jiray gudaha Soomaaliya, waxaana inta badan qaata madaxweynaha Galmudug, wasiirada, saraakiisha ciidanka, xildhibaanada, musharaxiinta xilalka ka doonaya deegaanada Galmudug iyo dhallinyarada, iyadoo ciddii Galmudug imaatana ushan hadyad ahaan loo guddoonsiiyo. Ushan oo lagu farsameeyo dalka Bakistan ayaa waxaa si weyn loogu iibiyaa suuqyada magaalooyinka Galmudug, iyadoo magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb goobaha lagu caweeyo iyo bartamaha magaaladana aad ku arkaysa dhalinyaro ku xaragoonaysa. Waxaana dhaca mararka qaar in laga waayo guud ahaan dukaamada lagu kala iibsho magaalada Dhuusamareeb. Ushan waxaa looga yaqaanaa deegaanada Galmudug usha nabadda Galmudug. Waxaa wata mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ka haya dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeya madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa ushaan wata mas-uuliyiinta xilka ka raadinaya deegaanada Galmudug ama deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug. Xasan Maxamed Nuur, Faarax Daahir Raage iyo Cabdiraxiin Cabdulaahi oo ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Dhuusamareeb, kana mid a dhallinyarada sida joogtada usha u sita, ayaan weydiiyey sababta ay u qaateen ushan iyo waxa ay ka turjumayso.
Ushaan waxay ka turjumaysaa marka koowaad inaad tahay reer Galmudug. Tan labaad waxay ka turjumaysaa nabadda Galmudug. Waxaa qaata ragga odayaasha Galmudug. Kadib madaxweynihii Galmudug safarkii nabadeynta ahaa aa la wada qaato ushaan. Marka waxay ka turjumaysaa in Galmudug dadkii nabadooda qaateen, sidaa darteeda la wada wataa marka.
Horta waagii hore ulaha waxaa loo qaadan jiray, muxuu ahaay, qofku markuu duqoobo, qofka saddexda heer oo soo maro, heerka ugu dambeeya ahaa jirta. Heerka koowaad qofku markuu gurguranayo, markuu caadi labada lugood ka socdo, heerka saddexaadna markuu oda noqdo saddex ka dhigay jir. Hadda laakiin ushaan waxaa la yidhahdaa magaceeda Qoorqoor Style. Madaxweynaha dowladda Galmudug ayaa hadda ka hor mayaantii safarka nabadda qaaday inta qaatay dadka dhammaan wada qaatay. Waxay macnaha inoo samaynaysa waxaa ka mid a, muxuu ahaa, ushaan markaa wadato waxaa tahay waxaa ka shaqaynaysaa waa dadka nabadda jecelaad. Madaxtooyada Galmudug markaa rabto inaad aado, ushaasoo kale waxaa arkaysaa iyadoo meel dhow iridda magaala meesha laga galo madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha agtiisa dadka laga dhigaa. Marka qof kasta markuu madaxtooyada aadayo, Qoorqoor stylekaas hore u qaata si loo fahmo inuu yahay nin qorqoraysa.
Dabcan ushaan xaragaan isaga wataa, laakiin dadka markii aan weydiiyey oon Dhuusamareeb imaaday, laba micno iigu sheegeen, laba magac. Usha nabaddana way dhaheen, Qoorqoor stylena way iigu sheegeen. Marka qof walba oo magaaladani inta ugu badan way wataan. Marka Soomaalida waxay anoo ka duulaya isheeg maamahadii Soomaalida ahayd, meel ha meel in laga leeyahay haddii aad timaado ilaa la istiraa. Marka saasaan u qaatay. Marka gacan qabsigana way ku macaanta iyo socodka marka aad soconaysid, magaalada ku socotid, aad ay ugu macaanta.
Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in qiimaha ushan uu sare u kacay kadib markii madaxweynuhu uu qaatay, ayadoo halkii xaba hadda lagu iibinayo $20, halka markii hore lagu kala iibsan jiray wax ka yar $10.
Ulahani sa aad ogtihiin, deegaanada Galmudug weliba Dhuusamareeb waa ulaha aad iyo aad looga isticmaal badan yahay. Ushaana waa usha sida gaarka ah deegaanada Galmudug uga caansan. Marka maasha Allah, gadashadeedu aad buu u fara badan yahay ushaan run ahaantii. Qiimaheeduna hadda waa meel fiican ayuu marhayaa, ilaa 15 sii baan siinaa annaga ushaan. Marmar xitaa 20-ka ilaa 25-ka laga yaabo inaan siinaba markii aan aragnay hadba baahideedu say tahay.
Ushaan waxaa la yidhahdaa magaceed usha nabadda Galmudug. Waxaa qaataa madaxweynaha qaatay markii hore, xildhibaanada, wasiirada, waxgaradka, aqoonyahanada magaalada, dadkaasaa qaataa. Sidii hore ma ahan, qiimaheedana saraa u kacay. Awal lacag raqiisa ku imaan jirtay, lagu kala iibsan jiray. Maanta hoogaa dad saraa u kacay qiimaheeda, sidii hore ma ahan. Qiyaas ahaan awal waxa ku iibsan jiren dadka markaan kaa sheego $8, $9 lagu kala iibsan jiray. Qiimo ka hooseyn uga imaan jirtay. Hadda wax maraysaa 15, 12, 13 maraysaa.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Dhuusamareeb.